بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay walaalnimada Islaamku u jideeyey dadkiisa ee lagu wada noolaanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa inoogu nimceeyey Islaamka. Waa nimco Ilaahay uu la doonay inta subxaanahu wa tacaala uu la damcay inuu u nimceeyo. Waa nimco qofka ilaalinaysa adduunkiisa iyo aakhiradiisa intaba u ilaalinaysaa. Qalbigiisa ayay ilaalinaysaa, damiirkiisa ayaa la dhowrayaa, xaqiisa iyo xuquuqdiisa ayaa loo ilaalinayaa, isna sidaa ugu ilaalinayo qofka kale xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay. Waxaa kale oo walaalnimada ka mid ah waxyaabaha dhaca ee dhibaatooyinka ah in islaax iyo wanaag laga dambaysiiyo oo walaalnimo laga dambaysiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau noo sheegayaa waxyaabo dhacay, waqaa'ic dhacday oo dhibaatooyin waaweyn ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bogsiiyo ayaa subxaanahu wa tacaala uu aayada u soo dejiyey oo lagu ilaabo dhibaatooyinkii dhacay oo laysa saamaxo oo walaalnimadu halkayga kasii socoto. Caaisha radia Allahu canha, xadiisul ifki, xadiidka munaafiqiintu ay ka sameeyeen ee been abuurka ah, munaafiqiintu sharafta Caaisha ayay meel kaga dhaceen. Ninka Mistax la odhan jiray waxa uu ahaa qaraabo iyo xigto ayay ahaayeen Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq ayaa nafaqayn jiray oo biilkiisa bixin jiray. Ee nimanka ayaa soo jiitay oo gacanta ayaa uu la geliyey dembigaa la hadal hayey. Kolkaasaa kolkuu Ilaahay soo dejiyey aayado lagu beriyeelayo Umuna Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha, ayaa Abubakar uu ku dhaartay inaanu wax dambe aanu siinaynin. Wallahi laa unfiqu calaa Mistaxin shay-an abadan bacda aladii qaala licaaisha. Hadduu Caaishaba arrinteedii au munaafiqiinta u raacay oo arrintaasi au galay, een wax damboon siinayaa ma jira ayaa au yidhi. Arrin weyn oo dhacay oo rasuulka uu ka fadhiisan waayey oo au maxaanku idhahday ka seexan waayey oo rasuulka dhibay bil dhan ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhibaato laga dareemayey. Caaishana hadalkeygaba daah, nafteedu inay baxdo ayay in yar u jirsatay. Ilaahay waa ka soo dejinaya aayadda baleeg lagu dejinayo ee wax walba halkiisii lagu soo celinayo, shay walba inuu bartiisii ku soo noqdo. Walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu ulilqurbaa waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum wallahu gafuurun raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaartii Abubakar kadib ayaa aayadahan la soo dejinaya. Intii Caaisha la beri yeelay kadib ayaa arrimahan la islaaxinaya. Yayna dadka ehlu fadliga ah ee ehlu sharafkiihi ee Ilaahay u ballaadhiyey subxaanahu wa tacaala uu wax siiyey, an laa yu'tuu ulilqurbaa waalmasaakiin, dadka baahan inaana waxba siin yayna ku dhaaran baa layidhi. Dadka baahan inaana waxba siin, iyagoo arrimo hore ka damqanaya, iyagoo arrimo hore eegaya. Kolkaasaa laleeyahay walyacfuu walyasfaxuu, ha iska cafiyaan oo ha iska dhaafaan. Wixii horaa la tirtirayaa, wixii hore ayaa la masaxayaa, masaxaad dib dambe aan usoo noqonin ayaa lagu masaxayaa oo tirtiraysaa. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Aad baa loo sii dhaadhicinayaa oo laga daweynayaa dhibtii jirtay. Miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay dembigiina dhaafo? Maya, waan jeclay. Wallahu kafuur. Abubakar waa kale, balaa wallaahi inii la uxibu an yakfir Allahu lii. Halkiibuu arrintiisii au ka sii waday, waxa uu nafaqadiisii bartiibuu ayuu uga sii bilaabay. Dhaartii iyo arrimihii halkii ayaa lagu tirtiray. Islaamku waxaad arkaysaa haddaba waxyaabahaas au daweynayo, dhibaatooyinka dhaca iyo mashaakilaadka dhaca ayaa u daweynaya. Mucaamalaadka dadka ayuu bartiisii kusoo celinayaa. Mafaahiimta khaati ah ee dadka barhkood soo gashay ayaa la daweynaya oo la hagaajinaya. Islaamku waxa uu ku faafay wanaag iyo qalbi saafi ah iyo caqiido taam ah ayaa uu ku faafay. Rasuulka laftiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa la dhibaataynaya. Anas binu Maalik radia Allahu tacala canhu waxa uu leeyahay, waxaan ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kuntu amshi maca rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam wa calayhi burdu najraaniyun ghaliidu lxaashiya, faadrakahu acraabiyun fajadabahu jadba xataa ra'aytu safxa أو صفحة عنق رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أثرت بها حاشية البرد من شدة جذبته، فقال: يا محمد، أعطني من مال الله الذي عندك. فالتفت إليه فضحك ثم أمر له بعطاء. Waa qiso rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabsanaysa. Arrin qallafsan ayaa rasuulka lagula mucaamilaya, arrin dhibaato qof kale uu ku gaadhsiin lahaa qofkaasi ayaa la ina tusaya. Akhlaaqda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay iyo sida uu isku qaboojinayo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tusayo waxyaabaha dhibaatooyinka wanaagga sida loola qaabilo ayaa aan ka dareemaynaa. Waxa uu leeyahay Anas binu Maalik, khaadimu rasuulillaah, rasuulkaan la socday. Rasuulku kolkaa burdu najraaniyu waxa uu sitaa go' Najraan ah oo lagu soo sameeyey dalka meesha, kaasi oo darafkiisu ama maxaanku idhahdaa darafkiisu au adag yahay, geerkiisa ayaa adag oo aad baa loo adkeeyey si aanuu kala bixin. Nin reemiya rasuulka u imanaya calayhi salaatu wasalaam, nebiga oo gu'iisii qoorta uu kaga duuban yahay oo qoorta ku xidha ku sita ayaa uu ku jiidaya ilaa halkaaba ay saamaysay oo au maxaanku idhaha dhiiggii au isu soo taagay. Markuu rasuulka ku jiiday uu ku gundhiyey. Markaasuu weliba haddana hadal qallafsan ku hadlaya, waxa uu leeyahay: "Maxamedow, acdinii min maali illaahi aladii cindaka." Xataa yaa rasuulallaahi male, yaa nabiyallaahi male, yaa Muxamed in la inaga nahiyey ee yaan la odhan la yidhi: "Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda." Ha yeelina sidaad idinku iskugu yeedhaan oo kale, yaa Maxamed oo kale, aadaab baan ku jirin. Kolkaa yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah ayaa la rabay, aadaabtu ay ahayd oo tallayna amre ay tahay, ayaa uu yidhi: "Yaa Muxamed, acdinii min maali illaahi aladii cindaka." Kolkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma ciqaabin, isagoo nabur gaadhsiiyey oo rasuulkii Ilaahay nabur ku sameeyey ayaanu rasuulka ciqaabinay. Intuu daymooda ayuu qoslay. Waxa uu yidhi: "Hala siiyo ninkan, hala siiyo." Waxaa layna barayaa akhlaaqiyaadka wanaagsan ee lala qaabilo waxyaabaha dhibaatooyinka qofka uu la kulmi karo. Dad baa isku dhici karaa, dadka isku dhacay waxa wanaajin karaa: faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Wanaag haddii laga dabageeyo dhibaatada, wanaaggaasi ayaa masaxaya. Kolka rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqillaha xaydumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa." Islaamkii baa ina amraya sida aan isku daweynayno, sida dhibaatooyinka muslimiinta dhexdooda ka dhaca iyagu ay u hagaajisanayaan, sidana wax dambana ayna meeshaasi ayna uga sii baaqi noqonaynin ee dawadu ay halkaygii kusii noqonayso, wax walbana uu hagaagayo. Kolka islaamku naxariis ayaa uu ku hana qaaday, naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey, rasuulka uu inoo soo diray oo raxiima ayaa quluubta taabiciinta muslimiinta oo dhan, islaamka haysata oo dhanba, inay isa saamaxaan, inay maxaanku idhahdaa isu wada dabciyaan, inay iswada cafiyaan, inay safcigaas sameeyaan oo mid walba ka meel kaga dhaca. Asafcu can ilmusii, kadmi alghayd, sicata sadri, atacaayush asilmiyi bayna annaas, walraxma watacaatuf, intaba islaamkii baa inoo jidaynaya. Wax alla waxaa qofku au hayaa waa dawo au ku daweynaya mujtamaca dhibaatooyinka uu kala kulmo, waayo ka meel kaaga dhacay waxa aad ku daweyn karaysaa adoo iska cafiya. Haddaad xanaaqdo oo lagaa cadhaysiiyo, kadmulqayd baad ku daweynaysaa. Haddaad yani dhibaatooyin haysan kari laadahay, sicata sadri, wixiiba iska dhaaf. Nabadgelyo in lagu wada noolaado, naxariis in lagu wada noolaado, tacaatuf iyo taraaxum in lagu wada noolaado, tasaamux in lagu wada noolaado, arrimahaasoo dhan waa wax islaamku waa ku faafay. Islaamku waxa ku faafo ku hana qaaday waxa weeye cunfi iyo adadayg midnaba ma ahayn, ee waxa ku hana qaaday fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis Ilaahay ayaad ugu dabacday baa Ilaahay rasuulkiisa uu leeyahay. Rasuulku waa ka amraya: "Yasiruu walaa tucasiruu, wabashiruu walaa tunafiruu." Wax fudaydiya, waxba ha adkaynina, wax bishaareeya, waxba ha fadhinino, waxa kala ergina. Ka Ilaahayna rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed in la sasaamaxaa qofka dantiisa ayay ay tahay, kan kale ee walaalkiina dantiisa ayay ay tahay, noloshii ayay dan ay u tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baleeg, Makaa lagu dhibay, saxaabadiisi baa lagu dhibay, islaamkii baa ku hana qaadi waayey. In badan ayaa dhibaatadu ay ku socotay sannado fara badan. Rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ayaa Maka gacanta ku dhigaya. Kolkuu gacanta ku dhigay, reer Maki waxay garanayaan dhibaatooyinkii jiray iyo waxyaabihii horay taariikhdooda madow ugu jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam yooma fatxi Maka dadkii dhibay maxaa uu lahaa? "Idhabuu fa antum tulaqaa." Islaamka u mooyaane meel kaloo laga helayaa ma jiro. Islaamka ayaa wanaaggaa samaynaya. Saamaxaad iyo yusri, tadaruf iyo dhibaatooyin kale loolama iman, ee waxaa loola yimida in layska saamaxo, in la yidhaa iska taga oo iska socda. Saa darteed ayaa loo baahan yahay qofku cidda meel kaga dhacda inuu caf iyo musaamaxo isagoo au keeno, inuu Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala au kaga dalbo, oo ha lagaa sheega iyo dad kale maxaan ku dhaha ku raaligeli iyo dad kale ma aha. Wax kasta oo la samaynayaaba waxa weeyaan Ilaahay dartii markuu ku salaysan yahay ee Allaha ku arkaya subxaanahu wa tacaala ayaa kaa thawaab siinaya. Allahaasi ayaa ajrigaagana subxaanahu wa tacaala ayaa ku siinaya oo aakhare ku siinaya. Kolkaas saa darteed ayaad arkaysaa tasaamuxa diiniga ah ee qiimiga iyo qaayaha uu leeyahay. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Kolkaa biriga iyo samafalka lasugu kaalmaysanaya waa kaa wax kasta oo xun hagaajinaya, dhibaato kasta wanaag maxaan ku idhaahdaaye takyiir ku samaynaya ee wanaag ka dhigaya. Laakiin tacaawun cala alithmi waalcudwaan, haddii laiskugu kaalmaysto dembi iyo collaytan, in la collaytamo oo cadaawada ay faafto, kaasi waa ka la inooga digay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga digayo: wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waa in fitnada la iska ilaaliyo, waayo fitno yar ayaa laga yaabaa ina meelo fara badan ay gaadho, in ay faafto. Waxaas oo dhan waxa weeye ka hortegayaa waa wanaagga oo la faafiyo, musaamaxadda oo la sameeyo, Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala thawaabiya ajri dacwadda lagaga dalbo oo aan dana kale aan lagu samayn. In alla intaasi oo dhan waxa ay keenaysaa qofka liibaantiisa inuu ku liibaano adduunka iyo inuu ku liibaano aakharaba, dadkuna ay noqdaan walaalo mid keliya wadaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu arrimaheena islaaxiyo, arrimaheena uu hagaajiyo aakhiriya adduunkaba subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.